Guddida abaaraha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhsiisay deeq timira oo dadka jilicsan loogu talagalay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, iyadoo guddida abaaraha ee gobolka Hawd iyo barasaabka gobolka Hawd oo u kala diray deegaamada hoos yimaada degmooyinkaasi, sida degmada Balicabane, tuulada Gumar, Ina Cunaaye, Baargo iyo Balligubadle. Abaartan sida aadka u saamaysay dadkan xoola dhaqatada ah oo ka guuray dhammaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tanuda tahay mid aad u saamaysay dadka xoolodhaqatada ee gobolkaasi Hawd ku taxalluqsanaa inta badan xoolaha nool, iyada oo ay biyo la'aan baasani ka jirto tuulooyinka hoos yimaada degmada Balligubadle iyo gobolka Hawd qaybo ka mida oon baraaga lahayn, kana cabbi jiray dhaamamka iyo meelaha biyo xidhka ah oo dhammaanba haawanaya. Kormeerkaasi aanu ku maraynay ayaa waxaad ka dareemaysaa dadka jilicsan inaanay marnaba biyo iyo baadtoona haysan, xooluhuna dhammaanba ay ka idlaadeen.
Ma fahanti? Xagga biyaha haddaan ka warramo, biyaha markii hore waxoogaa yaroo sagxad yaroo xunoo casaataan sii haysanay, iminka laakiin lo dhiidaysaasay iyay dhiibtay. Waxaanu doonaynaa taa lafteeda inay dawladdu soo gurmato, ciddii kastaba ay soo gurmato.
U sheegay iid, waxaan kuu sheegayaa reerkaa wixii horta masaajidka, wixii kaamkaa masaajidka loo hawd laga xigo oo ilaa laftaas soo reeraad ku soo martaya. Way waddanku waa oomay, way oomayahoo biyuhu imika waa saqiiqir, xogee sagxadaahoo casaaday baanu sii cabcabnaa. Wixii naloo heli karaayo waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland dee inay bal xaggaa biyaha iyo xagga kalaba wax iskaga darto, dee abaartu aad bay u badantay.
Waxaa mahad iskale guddida abaaraha ee qaranka ee u soo dhiibtay guddida abaaraha ee gobolka iyo badhasaabka, wayna soo gaadhay 10kii xabee timirtaha ee naloo keenay. Guddida abaaraha degmada way soo gaadheen Balacbane, masaakiintana waa la siin doonaa.
Dhinaca kale, saakamina subaxdii ayaa afaafka hore dowladda hoose dadweyne ku buuqsanaa oo sawaxankooda wata ayaanu kula kulannay goobtaas. Maraan wax ka weydiinay xogayaha dowladda hoose oo goobtaasi ku sugnaa afaafka dowladda hoose ayaa waxaa ku jawaabay sida tan.
Wax cabashii ma jirto. Sidaad ogtihiin, dawladdu horumar bay muujisay. Saaka dadkii jilicsanaa baa la siinayaa raashin abaareed. Sidaa daraaddeed dadkan waa dadkii qornaa ee raashinka iyo timirta iyo wax walba la siinaya, insha Allah. Marka wax mudaharaada iyo wax dhibaatii ma jiraan. Waa dad wax cashuuranayo, xafiisyada u yimi cashuur macal dad dacwad u socdaan jirin.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, Balligubadle.